Karo oo lagu sii xoojin karo dhinacyadaas?
Horta shaki kuma jiro meel fiican oo lagu maqsuudi karo oo ilaa xad aanu raalli ku noqon karno waa qabnaa inaan joogno. Anigu ma qabo inaanu dib u dhacnay, waxaan qabnaa inaan hore u marnay. Waxaan qabnaa annagu hareegda aan is dhegaysano. Mashkaladda annagana haysata waxaa weeye dariiqaan u mari lahayn xuquuqdeenna si aan ku helno ayaa taniya hadda naga wareersanayd. Maxay nooga wareersanayd? Waxaanu isku mashquulinay qadiyadan horumarinta iyo sinaanta jandarka ama haweenka ragga inay tahay wax haween keliya leeyihiin. Haweenkaana cirka kama soo degin, mujtamacanay ka dhasheen. Raggan aan ka cabanayno ayaa ama dhalay ama ay u dhaxeen. Waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waad arkaysaan nolol kastay ku nool yihiin, dakhli kastoo ku yaraystaan, carruurtooda tacliin bay la rabaan, wiil iyo gabarhba. Maxay marka tacliintaa kadib la rabaan? Inay nolosha markay soo gaaraan fursadaha helaan. Yaa fursadahaas hortaagan? Waxaa hortaagan maskaxda caqliyadda rajciyadda gabowday, ku marmarsoonahaya caadaad laga tegay kundhageeda, ku marsoomahaya waxyaala aan diintu ba qabinoo ansixin sabab ka dhiganaya. Yaana naga hortaagan? Waxaa naga hortaagan nin siyaasi ahoo darajo doon ah. Marka maxaa la rabaa? Qadiyadeenna inaan badno nahajka oo ah horta dowladnimada waa inaan adkaynaa. Yaanan ku mashquulin qabyaaladda. Qabyaaladdu nimanka masaalixdooda keliya ka shaqaysaa, wadankana uma shaqayso ee haweenna uma shaqaysa, waxay u shaqaysaa nin maslaxadiisa. Marka yaanan qabiilka ku mashquulin, aanu iimaansanno waxaan haysanno, aan sabar u yeelanno, dowladdii noo timaado aan fursaddeena siina. Maxaan rabnaa? Dhallinyarada. Annagu dhallinyarada waan gabadhaan wax badan bay nagu dhalisay. Anigu waxaan maqsuud ka ahay taniya intaan imid waxaan la kulma dhallinyaro wanaagsan oo mustaqbalka aan garanayo inay noqonahayeen liidarka soo socda. Waxaa shirar la yeeshay, kulamo oo shirar ay qabteen aan ka qayb galay, ee qolada la yidhaahdo Efiye, dhallinyarada Efiye la yidhaahdo, dhallinyarada la yidhaahdo Maandhis, oo iyaguna wax wanaagsana. Marka anigu waxaan qabaa leadershipka annaga islaamaha iyagii hore Nasre iyo gabdhahan aan siinaynaa, iyagu hana hogaamiyaan, annaguna aan tusaaleyno, raggana aanu inta wanaagga ka talinaysa ee horumarka raban aan soo dhawayno, dowlad, barlamaan, wasiir, wax kasta yihiin, keligeen waxma qabsan karno.
Waa tahay, Xaliim Yare, haddii aanan kugu soo celiyo, annagoo gabagabadii dooda isla marayno, fursadaha ayaa jira hadda oo ah ka qaybgalka haweenka iyo siyaasadda, weliba doorasho ayaa loo socdaa 2021-ka. Maxaa is leedahay haweenku waa lagu kabi karaa oo back up waa looga dhigi karaa si ugu yaraan meesha hadda la joogo looga dhaqaaqo oo 2021-ka saamiga hadda loo cararayo mid ka fiican loo helo?
Waa mahadsantahay, Nasriin. Horta hore, tan iyo intii Beijing laga soo noqday, adduunka dhan tallaabooyin aa la qaaday oo horumarka oo dhanka haweenka oo ka qayb qaadashada fursadaha jira. Fursadaha marka laga hadlayo ma aha siyaasadda keliya, waa fursadaha dhan oo jira. Tallaabooyinaa la qaaday. Soomaaliyana sidoo kale waayo, adduunka la socotaa oo alien meel taagan ma aha. Intii dowlado soo jirtay tilaabo tallaaba la qaadayo oo waa la socday. Baarlamaanka haddaa ka soo qaadatid, wuxuu ka soo bilowday wax yar, haddana wuxuu marayaa 24 iyo wax la jira dhibic something oo maraa in waa tallaabo aa qaada oo loo jeedo. Laakiin haddana waxaa la rabaa in hoos la iskugu noqdo. Ma ka bilaabanayso korka, ma bilaabanayso, waxaan iskooladay ka soo bilaabanay. Iskoolka, wasaaradda waxbarashada, waxaa la yidhaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta. Annaga muhiimadda waxaan siinaa waxbarashada keliya, barbaarintii in laga soo bilaabo waa sida wax loo wada leeyahay, sida dadku u siman yihiin, sida loo wada dhaqmi karo, sida loo wada nool yahay. Iskoolka in laga soo bilaabo oo wiilkan ninka ay sheegayso Maam Cureeja hadda ay leedahay niman siyaasiyiina oo ayagu wax doona aan hortaagan. Marka hore horta meesha aan isla imaanaynaba, horta dad isku mida annakoo aaminsan inaan isla nimaadno oo maskaxdan laga soo dhaqo ah, nin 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 laga soo dhaqo oo wixii in la wada leeyahay in la isu soo barbaariyo. Runtii baarlamaanka ka mid noqda, haddana haddaysan hoggaanka baarlamaanka ka mid noqon, weli wax ma hayaan haweenkii. Waxaa kaaga filan ood arkaysa guddiyada la soo saarayo, xataa nimankii baarlamaanka jooga oo waaweynaa oo na xukumo oo madaxda ahaa xataa ma isku xishoonayaan.
Oo waxaan la iskugu xishoonayna guddiyaa la soo magacaabaa. Guddiga hadda ugu dambeeya arka 17 qof waaye, laba lee haween laga dhiga. War meeqa haweenaa baarlamaanka ku jirta? Ilaahay laga cabsado oo waxgal ah oo waxay u kaadahay.
Laakiin isla taas haddii aan raaco, misdhihi kartaa haweenka iyagu naftirkooda ee cadaadiska ama hanraadiska siyaasadda ee meeshaa laga rabaa inay ka dhex bilaabaan?
Sheegay, waa horaankaaga soo sheegay, adduunka dhan aad tartiib tartiib u socda, tartiib tartiib yitayaan ka midna oo la soconnaa. Haweenku waa dadaalooyaan, raggana inay soo degaan. Haweenku waa kacoyaan, soo maaha? Ragguna xoogaa inay soo degaanaa loo baahan yahay, inay meeshooda ku mitidaan ma aha. Maxuu ahay, kurtunkaan anaa iskale mana ka dhaqaaqay ma aha. Guddiga dastuurka ka soo shaqaynaya, Ilaaha idinku dhaarshay, guddiga dastuurka ka soo shaqaynaya oo la isla wada lahaa oo dastuurkii qaranka hal gabar kuma jirto, waa 10 nin ah. Xataa markay fadhiistaan intay isfiiriyaan ma dhahaan warbar baa bulshadii naga maqanay meeday. In marka ay waxaa waay marka haweenku inay gaaraan muxuu in ay bislaadaan, ay gaaraan sidii raggaas walaalahooda oo maanta awoodda haysta ay wax u fahamsiin lahaayeen oo wax ula qaybsan lahaayeen in la gaaro. Ragguna ayaguna inay mind maskaxdooda ay furaan. Haweenka waa joogaan, waa taagan yihiin. Haweenka fiiriya meelaha ay ka shaqeeyaan. Waxaan ka codsanaa madaxda in tartan la sameeyo, meelaha nimanka ka shaqeeyaan ay madaxda ka yihiin iyo meelaha naagaha ay madaxda ka yihiin inta la keeno, ha la fiiriyo kii horumarin badan. Haddii aan gaabisnahay oo haweenku gaabis yihiin, marka yaan waxba loo dhiibanin, laakiin hadday wax qabtaan dee hala abaalmariyaan leeyahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye Xaliimo. Hibo, markaan adiga ku siiyo, ugu dambayntii maxaad is leedahay dhinacyadii aad taabatay ee u sinaan la'aanta fursadaha shaqada iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo fursadaha jire kale dumarku, gaar ahaan marka dhalinyaro ahaan loo fiiriyo, way uga faa'iidaysan karaan? Ma dumarkaan eedeynayna aan dhahnaa iyagaan waxba iyo horumar la sameyn, ma raggaan eedeynayna aan dhahnaa fursadna ma aysan siin? Xalka maxaa u aragtaa?
Anigu xalka iyo sida guddoomiye Xaliimo sheegtaan aan qabaa. Waxa aan qabo waxaa waaye, horta waxa laysku ogolaado. Annaga dumar haddaan nahay, haddaan dhallinyaro nahay, wiilashiina waxay dirsadeen odayaal, annagana maadaama aan gabdhanahana islaamaan dirsanay. Marka islaamahana waa inay sacrifice soo sameeyaan, odayaashana waa inay sacrifice soo sameeyaan oo meel dhexe la isugu yimaado, ayadoo siyaasaddii iyo wax wada qaybsigii, ayadoo siyaasaddii in lagu jiro iyo wax wada qaybsigii aan laga tegaynin. Haddana waxaa u baahannahay si aan wax u wada helno oo matalaad u wada helno in wax la isku ogolaado. Annaga waa idiin ogolaanay, hadda waqtigeennii baa la joogaa, struggle badanaan soo galnay. Xalka waxaan leeyahay waxaa waaye odayaasha islaamihii aan dirsanay qaybna ha joogaan, qaybna ha soo laabtaan, si annaga meesha aan u galno, waxa aan qaban karnana aan u qabano. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Wax yaraan ku dari lahaa, waxaan ku dari lahaa, waxaan u malaynaa wasiir adigana nagu hogaami sida aan u soo shaqaynayno haween ahaan aa qaldan, maxaa yeelay miro dhalkeenna waa yaryahay. Inaan isku soo noqonno marka warseen wax u saxanaa oo miro dhal fiican aan u yeelanaa in laga shaqeeyo, inaan meeshii un ku noqnoqonno ma ahan. Waxbaa naga qaldan, seen u saxnaa waxaas inaan ka shaqayno hadda oo aan fiirino aan ku talino.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynayaa ee dooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saddexda qof ee panelistiga ahayd, maama Faadimo Axmed Calin Cureeji, aadaa u mahadsan tahay. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, aadaa u mahadsan tahay. Iyo Hibo Maxamuud Cali, iyadana aaday u mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin, ha loo sacbiyo panelka.